Qolalkooda xataa markaan galo, wallahi alcadiim, soo dhaweyn fiican taa kama helo. Laakiin qolalka qabiilada kaleeta haddaan galo, waxaan dareemaa inaa hero ah. Waxaa xun qabiil dartiis inaad wax ku ataagaraysid, ama qabiil dartiis aad lacag ku bixisid, ama qabiil dartiis aad yani wax xumaana dee ku gaarsiisid, qabiil dartiis aad reero ku ceysid, ama qabiil adoo iska dhigaya inaad qabiilkaaga u dagaalamaysid inaad qabiilo islaameed baabi'isid.
Waa gartay.
So laakiin waxa la yidhaahdo qabiilka inuu qofka aqoonsado wuxuu yahay, waa meeshuu kasoo jeedo, wax xun ma aha.
Waa gartay.
Ani been ma kuu sheegaaye, reerkeyga waa jeclahay ani, dhammaan hoohooyii, aaba iyo qaraaba iyo famil iyo dhammaan beesha ani aan ka dhashay waa jeclahay. Anoo og saa ani u jeclahay ama u wato inaysan ayaga ii wadwadan, laakiin still waan jeclahay because waa wax aniga aan ka dhashay mug.
Waa gartay.
Laakiin qabyaaladii aa xun ee qabiilkii wax xun ma aha. Soomaali dad isdhadhalay waaye, familo badanaa isdhadhalay, wax bale ka dhacday ma aha. Hadda aniga fiiriya, maraa waxaa isdhaha niyo waxaan dadkan niyo the way adiga aad rabtid, yani the way adi yani social media reerka adiga aa ka dhalatay waxay kugu tabayaan siday ayaga rabaan inaa u hadashid.
Waa gartay.
Siday ayaga rabaan haddaana aniga rabin, ka war.
Waa gartay.
Waxaa jira waxa la dhaho personal choice moogta. Waxyaabooyin qaar waxaa jira isheeg ay ku fiican tahay waa package. Aniga reerkeyga ma nabci, laakiin markii la dhaho isheg anoo u jeedo wax walboo la igu soo guriyo, walaha baa ka socdaa, mafaham? Qolalkooda xataa markaan galo, wallahi alcadiim, soo dhaweyn fiican taa kama helo. Laakiin qolalka qabiilada kaleeta haddaan galo, waxaan dareemaa inaa hero ah oo soo dhaweynaa helayaa, waraabtilibaanaa soo galay, waa dirii daaroodan ka hadla mugta soo dhow, anoo og in MJ-ga aan ka dhashay wax naxariista aanan ku haysan, still waan jeclahay because waa waxaana ka dhashay mugta. Waxaa xun qadiyadda xun ee qabyaaladda inuu qofka garto waxa uu yahay, aniga lama xumo.
Aniga dhalinyarada maanta dad badan igu jiro. Waxaan rabaa qof walbana u sheego, horena u sheegay, maantana u sheegaya, maalin walba u sheegaya. Qabiil waxa la yidhaahdo ma aqaani. Soomaali ma wada nahay, qof walbaan jeclahay. Ciddaan ka dhashay waa jeclahay, ciddayda waa familkayga ku faanaa. Laakiin weligii allahay waxa la yidhahda discrimination or bias kuma sameyno qof Soomaali ama dhihin qofkaana wataa, qofkaan ma wati, qabiilkayga waa dadkayga. TikTok haddii la dhaho, runtaan ii sheegaa, dadka ugu caygada badan ciddaan ka dhashay waa. Runtaan ii sheegaa, ani qofaan ka baqaayo ma lahan. Laakiin waxaa ku jira dad aad iyo aad iyo aad u fiicanaa ku jiro oo runta ka hadlo oo dhibaatada necebaa ku jiro. Ma fahantay? Aniga waxaan ii sheegaya waxay tahay
Maama Malyuun soo qaba. Maama Malyuun, eh?
Milyuun waa kugu waalaya baata sug. Waxaa waaye, mataqaanaa, annaga markaan soo galno
Gabadhaa miska soo sii deynaa, eh?
Hawiye waa soo qabanaa, Daaro waa soo qabanaa, Isaaq waa la sheekaysanaa, qof kasta oo Soomaali la sheekaysanaa. Laakiin qofka qabiil caayo lama sheekaysti, Ilahay amarkiisa. Maanta qof intuu soo galo qabiil kale caynaayo, Hawiye caynaayo, muxuu ana ii sheegaa? Berri anu isoo caynaa. Ninka intuu kusoo gal ku dhahayo Hawiye saan way, saan way, saan way, saan way. Inta ka hor maanta meel kuma sheega nin aan walaalnahay oo saaxiibanahay baan waxaan isku dagaalnay. Ilaa haddadan lifekooda iskuma soo galno. Waa lifeka qofka ugu life badan.
Hal su'aalaa rabaa. Dadka waxay u maleeyaan Maama Malyuun in ay meesha iigu jirto. Maama Malyuun, haddii adinka aa kaaga dhowdiin, waxaa ku tidhaahdaan lifeka soo gal. Lifeka markay ayada keeda caadi si caadi usoo gasho, dadna screenka iisoo fuule, dadna markaasaan leeyahay invite, markaas ay soo geli kartaa. Baalka waa kala baxay.
Shar comedian soo qaba. Shar comedian friends aan nahay, laakiin uma jeedi. Ninkaas af Soomaaligiisa hataa isma fahno. Af Soomaali wuxuu ku hadlaa nooc kale taa. In saaxiibow marka Cabdiliibaan.
Gabadhaan ma soo sii daaya hal mar?
Soo sidaa waxaan la sheekaysanaa, waa tuurayna haddana. Soo sidaa. Ku yaa maxaa laga rabtaa horta?
Mama waa yaabanaha, derbiga iska saaranta mugta maanta dhan.
Hani Cilmi in adeertay soo kala daarto video soo qabso, waa soo qabanaynaa. Hal habeen waxaan soo wada qabanaynaa dadka safankeena dhan, waan soo wada qabanaynaa. Maxaa walaa DJ soo qabatay?
Waa yaabanaha.
Faar kudigle waa insha Allah ba waa fiirnaa, haddaa fiirnaa. Sidaan samaynayaa Abtiliban. Ani Abtiliban inaan xirnaa rabnaa sheekadaas. Abtiliban inaan xirnaa rabnaa. Dhalinyaro kasta waxaan rabnaa oo wax u baahan Abtiliban inay la soo hadlaan, maas usoo diraan Abtiliban saan saan samee. Wallahi inaan been kuu sheegan, wallahi aniga haddii Abtiliban iyo aniga aan nahay sheeraad uma baahnid. Halkan soo qabso, sheeraan kuu sameynaa, qof walba kugu soo darsanaa. Qofka dadka dhan noogu jiro dhan dad waxaa wadna fiican waay, dad waxaa waaye oo aad u fiican waay. Dadka xaasidiinta ahaa nooguma jiraan anaga. Xaasidiin hadday noogu jiraan maanta waa arki lahaydeen, commentigana xun ka akrin lahaydeen, ma fahamtay? So Abtiliban, gabadha waxay ku leedahay Abtiliban adiga qurux badan, carab maataa lagu yiri, maxaa leedahay gabadhaas?
MJ iska dhal, Cumar Maxamuud iska dhal, reer Xusi reer Maad iska dhal. Ay.
Gabadhaha wallahi kugu haystaa jira Abtiliban qurux badidaa kulahaa niyo carab maa tahay sadii kusoo qorisay.
Maxaa dhacde?
Hee.
Ragga ficii ah saacaddan waxay u fadhiyaan Abtiliibaan hadduu soo kacay hadda muxuu u fadhiyaa marka Abtiliibaan waa lagu tusaya.
Abtiliban waxaa maalinayaa wallahi.
Ah. Abo madaxa xoqotee gaajo ma kus.
May wallahi billahi Abtiliban aniga adiga maanta cun, laakiin maalin kale ha cunin kuwaas oo kale waa ku xiilinayan Abtiliban, ana waa ka cararaa.
No. Zero calorie waa bo.
Zero calorie miya? Okay, adaa iga yaqaano.
Waxaan ka soo gaday dukaanka oo
Ani wax haddii maaragtay oo bac ku jiraanba oo prepared food hadday tahay maba cunibo. Xaaska ku xanaaqa.
Niyahow Adigana niyahow waxaan kaaga yaabay saa iila sheekaysanaysid see wallahi yaa noqonay mafan adiga xaasaa kuu joogto, anaga yaa noo jooga noo sheeg. Ha?
Okay, waye ku soco. Xaaskayga ani mar labaad anaa ma samayso.
Ana xaas maa leeyahay meeshaan barafka ka dhacaya aa ku cadaabanahe.
Gabar fiican meeshaan ka helaynaa insha Allah. Filson waa kaa qaaday baa macaan waa kaa qaaday.
Marka
Waxaan rabaa ku weydiiyey Abtiliban, TikTok gabdhaha ku jiro, gabdho badanaa ku jiro. Waxaan ka hadlaa gabdhaha singleka ah. Gabadhee leedahay ugu qurux badanaa leedahay, gabadhee leedahay waa ugu qurux badan tahay TikTok, caadi ma ahan. Horta niyow wax ma ku tusay? Horta weligaa collectionkayga ma ku tusay, Abtiliban? Ani balwad ma lihi, balwadeydaa kuu sheegaa maanta. Balwadeyda waa tan, Abtiliban.
Saacadaha collection.
Ha, wallahi billahi talaa beena umalanaysa Abtiliban. Collectionkayga waa kuwana, qaarna waa isu socdaan hadda. Waxaan jeclahay, waxaan jeclahay balwadeyda tan waa ani saacadaha oldiga ah taas. Saacaddaa waa taqaanaa soo maha tan?
Rolex.
No, Raro.
Oh, oh, brother.
Rolex waa tanaa. Wadnaha iga wadnaha. Wallahi been awlanaysaa. Waxaa igu jiro kaaba igu jiro soo jeed kaabkaas inaa xukman keli kaabkaas. So ciyaalka qolka ma soo galaan, hadday soo galaan ilaah baan ku dhaartay waa la ilaaliyaa. So gabdhaha TikTok ku jiro oo singleka ah aa aragtay gabadhee leeda gabadhaasa ugu qurux badan oo daacad ah, no cap?
Gabadh oo ugu qurux badana?
Ha, ugu qurux badan aa leedahay gabadhaas caadi maan batac baturug waay.
Oo TikToka?
Ha.
Maba arkine. Ilaa tan aan la sheekaysta moogiye.
Gabar kale ma arkin aniga. Because hadday single tahay ee inta ku jirto, haddaysan sheeko badan, haddaysan ani iyo ayada de sheeko naga dhexayn, macna ma iisuu binaysa mugta.
Okay. Waa gartay.
Nin kaleetay dee macna usuu binaya mugta.
Waa wareey.
So
Maslaxa waa naga tagtay, qolkeeda gashay. Waxaa daawanayso, sug, qof in daawanaysaa fiirinaa. 172 waa daawanayso Maslaxo. Balaayka waxaa waaye Maslaxo baashaalisa. Cadad waxaa ku daawanayso 1300 oo qofaa ku daawanayso, ana 1000 qof ay daawanayso.
Gabadhaan ma soo qabtaa hal mar?
Soo qabo, nin leemu nagu noqdaa.
Gabadhaa u saaran be.
Ayaan le salaam hadda kii haddoo kale uu yahay. Ani 1K gaarsiiya. Hani Cilmi waxay ku leedahay ani 1K gaarsiiya. Hani Cilmi, soo qabso abti, bax, waxaa soo gashaa meesha, soo gal in lagu Gaarsiiyo live soo gal, waa share ku sameynaa kaatiin in cabaar kada baxaa, soo qabso.
Live soo gal. Sugaanaa u sheegaya. Aawa Haniyey, waxaa suubinaysaa sidii in TikToka aad galaysid iska dhig, video caadi soo gal. Videoga markaad soo geshid waa lagu soo jiidaa, ma fahamtid?